Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat linshiqaaq. Suuraddanna waa 25 aayadood. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga waramayaa iyadana qiyaamada iyo suuradaheeda iyo waxyaabo markaa la xidhiidha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, allihii Arraxiimi naxariista gaara lahaa. Idaa goorta assamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, wa adinat ay dhegeysato, lirabbihaa rabbigeedna ay dhegeysato, wa xuqat garna lagaga dhigay inay alla dhegeysato tabaaraka wa tacaala, gar baa lagaga dhigay. Waidaa goorta al ardu dhulkii muddat la fidiyo, wa alqat dhulkii ay soo tuurto, maa fiihaa wixii ku sugnaa, watakhallat oo ay ismadhnaysiiso, ay ka madhnaato wixii ku jiray, wa adinat oo ay dhegeysato, lirabbihaa Rabbigeed ay dhegeysato, wa xuqat dhabna waa lagaga dhigay iyo garanay dhegeysatee, latubcathunna walle markaasaa laydin soo saari baa Ilaahay yidhi. Shan aayadood Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala xaaladaha iyo isbeddelka adduunyada ku imanaya. Samadii baa dildilaacaysa, ida samaa inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Allay dhegeysanaysaa, awalba way dhegeysan jirtay, haddana maalintan wax sii weyn baa jira. Waxuqat garna waa lagaga dhigay inay alla dhegeysato. Waida alardu muddad, dhulkii baa la kala jiidayaayo, sidaa marka loo kala jiido wixii ku jirayba markaasay banaanka uga soo baxayaan. Wa alqat way soo tuuraysa, maa fiiha wixii ku sugnaayo, watakhallat way iska madhnaysiinaysaa, bannaankay soo dhigaysa. Waadinat lirabbihaa Rabbigeed bay dhegeysanaysaa, oo xuqat xaq iyo garna waa lagaga dhigay inay alla dhegeysatee, latubcathunna walle markaasaa laydin soo saari dadyow. Yaa ayuha alinsaanu insaankiiyow, inaka kaadixun waa dadaalaysaa, ilaa rabbika Rabbigaa xaggii baad u dadaalaysaa, kadxan dadaal iyo rafaade, famulaaqiihi alla waad la kulmi tabaaraka wa tacaala. Waad dadaalaysaa, waad dhibaatoonaysaa adduunyada intaad joogto, shar iyo khayr waxaad ku dhibaatoonaysaba, kolley dhibaato waa lama huraan, kadeed baad adduunyada ku maraysa, Ilaahay waad la kulmi. Haddaba markaad la kulanto laba mid un baad noqon: mid kadeedkiisii ka nasta oo ahluljanno noqda, iyo mid kadeedkiisiiba sii libilaabma, nacuudu billaah. Labadii qoloba Ilaahay waa ka warramay. Fa amaa man ruuxa uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midig laga siiyey, fasawfa yuxaasabu hadhow baa la xisaabin doonaa, xisaaban yasiiran xisaab fudud. Wayanqalibu waa u noqon doonaa, ilaa ahlihi reerihiisiina, masruuran isagoo iska faraxsan, ahluljannu iska noqon doonaayo halkaasuu si fiican u degi doonaa. Wa amaa man ruuxa uutiya kitaabahu kitaabkiisa la siiyey waraa'a dahrihi dhabarkiisa laga siiyey, oo sida axaadiistu sheegtay intay malaa'igtu gacanta bidix maroojiso oy xaggaa dambe saa uga laabtay halkaa uga dhiibayaan kitaabkiisa, fasawfa kaasi hadhow buu yadcuu u yeedhanayaa, u ku dhawaaqayaa hubuuran hoog. Oo waa kuwa dumarku marka ay inkastoo dee arrin xaaraano sharci aanay ahayn ay khalad tahay, waa kuwa hoogga u yeedha, hoognayey sidaa idhaahda. Gaalku marka gacanta la isku jabiye bidixda looga dhigo hadaag buu u yeedhanaya. Wayaslaa uu geli doonaa saciira naarta saciira la yidhaah. Inahu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi reerihiisii markuu dhex joogay masruuran mid iska faraxsan buu ahaa isaguyo aakhira kumabay mudnayn oo mabuu xasuusnayn in xisaabi dambayso. Inahu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuur inaanu sooba noqonayn ee an lan yarjic. Balaa baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, sidaa ma ahee, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi basiiran mid u aragti badan oo og addoonkani wuxuu samaynayo. Falaa uqsimu waan ku dhaaranayaa baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, bishafaqi sagalka cas baan ku dhaaranayaa. Cadceedu markay dhacdo galabtii salaada maqrib kadib, halkaa haddaad eegto cadceeddu ay ka dhacday, casuus buu cirku leeyahay. Af Soomaaliga sagal baa lagu idhahdaa, sagal galbeed iyo sagal arooriyaado, ka kalena waa ka subaxii markay cadceedu soo baxaysa, halkaasna casaanka ay noqoto. Shafaqa iyo sagalkaa cas baa Ilaahay ku dhaaranaya. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wamaa wasaqa wamaa jamaca wuxuu habeenku kulmiyo, habeenkii wax badan baa hoostiisa huursan. Walqamari dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa markuu buuxsamuu dhammaystirmo, oo dayixu waa aragteenoo bil isagoo yarbu soo baxaa uu koro ilaa uu marka dambe 14aad iyo 15aad uu buuxsamo. Walqamari dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa markuu dhammaystirmo ee latarkabunna waad fuuli doontaan dabaqan dabaq can dabaqin ay bacda dabaqin, dabaqadba dabaqad, waad weynaanaysaa, waad koraysaa, waad gaboobaysaa, saasaad u soconaysaa nolosha, inan yarun iskama ahaanaysid ama inan yarun iskama ahaanaysid. Famaa lahum maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna aanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u rumaynaynin. Aayaadka Ilaahay ku dhaartay maxaa ka mid a? Falaa uqsimu waleyli wamaa wasaq, jamac wuxuu qariyo weeye habeenku, wax fara badan baa habeenkii soo baxo maalintii qarsoon. Walqamari ida tasaqa markuu dhammaystirmo dayax weeyaan. Latarkabuna dabaqan can dabaqin ay dabaqan bacda dabaq.
Caruur baa tahay, waad qaangaadhi, waad qof weyn baad noqoni, waad gaboobi, saas heerar kala sarreeya. Famaa lahum, maxaa u sugnaadoo laa yu'minuuna, xaqii aanay u rumayneyn. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, qur-aanka marka lagu dul akhriyana, laa yasjuduuna, aanay u sujuudeyn. Maxaa ku dhacay? Xaqii baanay qaadanayn. Bal iladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yukadibuuna, xaqii bay beeninayaan. Wallaahu Ilaahay tabaaraka watacaala aclamu, alle uu ogyahay, bimaa yuucuuna, waxay qarinayaanna alla waa ogyahay, ay laabta ku wada haystaan oo gaalnimo ah. Fabashirhum, ugu bishaare kuwa gaalada, bicadaabin aliimin, cadaab kulul ugu bishaare. Ila aladiina, laakin aladiina, kuwa muuminiinta, aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah, wacamiluu saalixaati, camalka subsuban sameeyey, lahum ajrun, ajar bay leeyihiin, hayru mamnuunin, ay hayru maqtuucin, aan ka go-aynin. Istinahan munqatic baa la yidhaahdaayo. Fabashirhum bicadaabin aliim, kuwa gaalada cadaab kulul ugu bishaare. Ila aladiina, laakina aladiina wey, dadkii muuminiinta ahaa iyagu oo camalka fiicfiican sameeyey, lahum ajrun hayru mamnuun, ajar aan go-ayn bay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka watacaala kuwa ha inaga dhigo. Wallahu aclam. Suurat lburuuj. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa 22 aayadood. Wasamaa'i buu Ilahay yihi tabaaraka watacaala, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, buruujta iyo meelaha ay degta u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay ee qiyaamada ah. Washaahidin, markhaati baan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, miduu markhaati ku yahay. Qutila, waxaa la nacdalay, asxaabulukhduudi, dadkii gacamada iyo qodimada u saaxiibka ahaa. Annaari, ay asxaabi naari, dadka u saaxiibka ahaa, daatilwaquudi, huritaanka u saaxiibka ahaa. Id wakti baa la nacdalay, hum iyagu, calayhaa, naarta dusheeda, qucuudun, ay dul fadhiyaan. Wahum iyaguna, calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, kuwo markhaati ka ah bay ahaayeen baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sida suuradihii horeba, Allah wuxuu tilmaamayaa oo uu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Asamaai daati lburuuj, samadu waxay leedahay buruuj iyo abraaj iyo meelo kala sarreeya iyo lakabyo iyo qaabab kala sarreeya Ilaahay uu sameeyey. Samadaasaa Ilaahay ku dhaaranaya. Walyowmi almawcuudin, maalinta la yaboohayna waa qiyaamaha. Washaahidin wamashhuudin, tafaasiiro badan baa ku jira. Waxaa ka mid a washaahidin, markhaati Nebi Maxameda, iyo wamashhuudin, ummadiisu ku markhaati kacayo. Washaahidin, ummad markhaatiyo ummadda Nebi Maxameda, iyo wamashhuudin, ku lagu markhaati kacayo ummadihii kale ah, intaba waa lagu fasiray. Qutila asxaab lukhduud, sida xadiid dheer ku sugan oo saxiixu Muslimka ah, sheeko dheer weeyaan, laga yaabaa badankiinuna inaad maqasheen ama dugsiyada ku dhigateen. Qolaa jiri jirtay, waa soo koobaynaa, dad layn jiray oo godad bay qodan jireen. Kadibna waxay ku fitnayn jireen qof kasta oo Ilaahay rumeeya. Boqorkii waktigaa noolaaba isagu Ilaah sheegtay. Qofkii ku idhaahda adigu Ilaah ma tihid ba, wuxuu ku lahaa godka ku rida oo dabka ku cadaaba. Ilaa markii dambe inan yari Ilaahay ku saliday oo inankii yaraa dadkii daweeyey oo inankii yaraa dadkii raaceen oo dadkii Ilaahay ku hagay oo muuminiin ay wada noqdeenoo kii yaraa markii dambe uu ninkii la kadeedmay boqorka ahaa, markii dambe uu ku yihi haddaad doonayso inaad disho, xataa uu dili kari waayo inankii yaraa, Ilaahay rumeeyo, kadibna halkaa igaga dhufan leeb. Sidii buu sameeyey, leebkiina uu ku dhuftay, Ilaahayna uu rumeeyey, ummadda gebigeediibana Allah bay rumaysay oo boqorkiina waa laga baydhay. Nimankaasi aayaddu tilmaamaysa. Qutila, waa la nacdalay, asxaabu lukhduudi, dadkii gacamada iyo qoditaanka u saaxiibaha, dhulka gacamada qodan ka sameeyey, gacan dhulka gacan ka sameeyey, meelo qodan ay dab ku shidaan. Annaari ay asxaabi nnaar, oo min baabi xadfi mudaaf baa la yidhahdaa, naxwadaa ku baran doontaa. Dabkii ayay saaxiib u ahaayeen, daati lwaquudi, huritaanka u saaxiiba, dab bay shidayeen. Id wakti buu Ilaahay nacdalay, hum iyagu, calayhaa, dabka dusheeda, qucuudun, ay fadhfadhiyaan. Maxay ku samaynayeen? Wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, muminiinta waxay ku samaynayaan, shuhuudun, markhaati bay ahaayeen, way sogaayeen. Wamaa naqamuu, kumay nicin, kumay qoonsanin muminiinta, minhum, iyaga muminiinta kumay qoonsanin oo kumay dhibsanin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi alle, alcasiisi, allihii awoodda badnaa, alxamiidi, la mahadin jiray. Ilaa waxba xoola ay lahaayeen kamay cunine, iimaankay ku qoonsanayeen. Alladii allihii lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati walardi, cirya dhulba lahaanshahoodu. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, shahiidun, markhaati buu ka yahay Alle tabaaraka wa tacaala. In aladiina kuwa fatanuu lmu'miniina, muminiinta fitneeyey ee gubay baa loo jeedaa. Fatanuudu way fitneeyeen oo way gubeen oo dabbay ku gureen. Waalmuuminaati, iyo dumarka muuminaadkaa gubay, uma lam yatuubuu, aan ka toobadkeenin, falahum cadaabu jahannama, cadaab jahaname abay leeyihiinoo, walahum cadaabu lxariiqi, cadaab gubay leeyihiinoo. Siday muuminiinta adduunyada ugu gubayeen baa iyagana aakhiro loogu gubi. In aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo camiluu saalixaati, camalada subsuuban sameeyey, lahum jannaatun, beeray leeyihiin, tajri, ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Dalika alfawzu alkabiir, kaasi waa liibaan weyn baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, kuwa muuminiintii ay liibaaneen.
Ina badsha rabbika, qabashada Rabbigaa, la shadiidun, way adagtay. Inahu alla tabaaraka watacaala huwa yubdi'u, alla waa ka bilaabay makhluuqa, wayuciidu, waana ka soo celin doona. Abuurkoogii horena Allah bilaabay, dibna waa u soo celin doona. Wahuwa Ilaahay algafuuru, waa Ilaah tabaaraka watacaala addoomihiisa u dembi dhaafee, alwaduudu, addoomihiisa jecel, alwaduudu bicibaadihi, addoomihiisa jecel wey. Algafuur, dunuubtana u dhaafaa. Dul carshi, waa Allah tabaaraka watacaala u saaxiibka ah ee iskale carshiga, almajiidi, weynee sharafta leh. Facaalun, alla sameeyo weeye, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Hal ataaka, ma kuu yimiday Nebi Maxamedow? Qad ataaka, wuu kuu yimidayna waad odhan kartaa taqriir. Xadiisuljunuudi, ciidamada sheekadoodii, Fircawna, ay xadiidu Fircawna, Fircoon sheekadiisii, iyo wathamuud, Thamuud sheekadoodii. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiibin, beenin xaqa ay beeninayaan bay ku sugan yihiin. Wallaahu Ilaahay tabaaraka watacaala min waraa'ihim, gadaashooda, muxiidun, mid koobay weeyaanoo xogtoodao dhan buu ogyahayo, isagaa dilayoo soo nooleynaya. Bal huwa isagu qur'aanun, qur'aan weeye kan laydinku dul akhrinayaa, majiidun, sharaf leh, fii lawxin, loox buu ku dhex sugan yahay, maxfuudin, la ilaaliyayo, lowxulmaxfuud la yidhaahdo, sidii aayado horena aan kusoo qaadanay. Wallaahu aclam.